Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wakhtiga muddo kororsiga uu ku dhawaaqayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday, iyo mucaaradka oo ku dhawaaqay inay dagaal kaga hortegayaan muddo kororsiga ay damacsan tahay Villa Soomaaliya. Itoobiya oo bad heshay iyo dhuldilaaci ugu weynaa ee qaaradda Afrika laba u kala geyn lahaa oo ka bilowday waddankaas. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo bilaabay isbahaysi qarsoodiyaha oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Qorshihii doorashada qof iyo codka oo fashil qaranka u saaran, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ku xun tahay. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib aad ku daawan doontaan barnaamijkana intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogii ugu dambeeyey oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, Villa Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay karkarinaysa qorshaha muddo kororsiga ay doonaysa inay ku darsato muddo 2 sana ah, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaadhiciyey siyaasiyiintii ugu badnaa oo saameyn ku leh dhinaca markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, halka mucaaradkuna ay si adag uga soo horjeesteen qorshaha Villa Soomaaliya ee damacsan tahay ee muddo kororsiga. Xogo dheeri ayaa laga helay kulamaan caadi ahayn oo saacadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno siyaasiyiin caana, kuwaas oo saameyn xoogan ku leh marka la yimaado dhinaca saameynta ee siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu la kulmay garab ka mida mucaaradka oo taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo laga celiyey magaalada Baydhabo. Waxa uuna kala hadlay qorshihiisa muddo kororsiga, iyadoona la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xubnahaasi u soo bandhigay inay aqbalaan qorshihiisa muddo kororsiga, islamarkaana u fududeynayo inay aadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si ay halkaasi markaasi qorshahooda uga soo fulshadaan, xilli Lafta Gareen uu hortaagan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnahan uu la kulmay waxa uu sheegay in 2da bilood ee sanadka ka harsan ay rabaan in ay muddo kororsigaasi ku marsiyaan kala fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya inta aysan xirmin. Waxaana la filayaa in bilaha soo aadan markaasi baarlamaanka la horgeeyo muddo kororsiga Villa Soomaaliya ay doonayso in ay ku darsato, taasi oo ah muddo 2 sana ah, xilli arrintan cabsi xoogan laga qabo inay dhasho qalalaaso siyaasadeed oo cakirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa bilaabay ololo ballaaran oo ay ka dhex sameynayaan baarlamaanka si ay ugu codeeyaan marka la hor keeno markaasi muddo kororsiga ay Villa Soomaaliya doonayso in ay markaasi ku darsato muddo 2 sana oo dheeri ah. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ee hogaamiye Shariif Sheekh Axmed ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa bilaabay dagaal ka dhanaa Villa Soomaaliya si ay u hor istaagaan qorshaha muddo kororsiga uu maagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa si adag ugu hanjabay inay dagaal kala hortegi doonaan haddii muddo dheeri ah uu ku darsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona arrintaasi ku tilmaamay mid qalalaasa dalka geli karta. Xogo hoose oo la helay waxay sheegayaan in mucaaradka Muqdisho ay ka bilaabeen abaabul ka dhan ah dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona doonaya inay xabad kala hortagaan haddii Villa Soomaaliya ay baarlamaanka horgeyso islamarkaana ay ansixiso qorshaha muddo kororsiga 2 sana ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maagan yahay. Si kastaba haatee, Villa Soomaaliya ayaa si weyn arrintani gadaal uga riixaysa, iyadoona la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu wakhti u helo qorshayaal badan oo ay ka mid yihiin dagaalka argixisada, arrimaha doorashada iyo sidoo kale sidii uu markaasi kuraasta ku dhaafin lahaa xubnaha markaasi dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Si kastaba haatee, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii uu barnaamijkaasi hirgeliyo ay noqon doonto qalalaaso siyaasadeed oo uu dalku cagaha la galay, maadaama xubnaha mucaaradka ay hub la soo geli doonaan gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho, islamarkaana ay bilaabi doonaan dagaal ka dhanah Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa bilowday olole xoogan oo hordhac ah muddo kororsigeeda oo ay hubka kaga qaadayso xubnaha mucaaradka iyo saraakiisha caanka ah ee ku sugan gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyadoona dhowaan saraakiil badan oo xubnihii Badbaado Qaran ka mid ahaa hubka dhigis xoogan lagu sameeyey. Si kastaba haatee, xogaan oo si weyn isu soo taraya wixii ka soo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhuldilaaci ugu weynaa ayaa ka bilowday Geeska Afrika, iyadoona warbaahinta Itoobiya ay si weyn u taminayso inay helayaan bad haddii dhuldilaacaasi uu sii socdo. Warbaahinta Itoobiya ayaa si weyn u soo xiganaysa khubarada dhanka dhulka oo ku raba. Warbaahinta Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn u tabinaysay khubarada dhanka dhulka ah oo ay geeyeen qaybo ka mid a gobolka Canfarta, gaar ahaan dhulka Saxaraha, halkaas oo ka socda dhuldilaac aan caadi ahayn oo ka bilowday halkaasi. Itoobiyaanka ayaa waxay sheegayaan in dhuldilaacan uu horseedi karo in Itoobiya ay hesho bad iyadoo cidna aysan la dagaalamin, islamarkaana weerar aan ku qaadin wadamada deriska.
Daraasadan oo ku aadan dhuldilaaca Etoobiya ayaa is soo taraysay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoona lagu tilmaamayay in qaaradda Afrika ay laba kala gu'i doonto, Soomaaliduna ay guud ahaanba ka go'i doonto qaaradda Afrika. Dowladda Etoobiya ayaa waxay dhanka kala bilowday ololo ballaaran oo ay doonayso inay bad ku hesho, waxaana maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey si weyn warbaahinta Etoobiya ay shacabkooda ugu jeedinayeen inay xaq u leeyihiin inay gaaraan biyaha badda Cas. Mas-uuliyiinta Itoobiyaanka ayaa hadda waxay gadaal ka riixayaan qorshe ay ku qabsanayaan dekadda Casab, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay xuduudda Etoobiya iyo Eritreya ay gaareen saraakiil sare oo ka tirsan militariga Etoobiya oo hogaaminayo taliyaha sirdoonka Etoobiya iyo xubno kale oo aada ugu dhow markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana halkaasi ay ka bilaabeen kulamo iyo dardargelin dagaal oo u muuqdo inuu ka dhan yahay dowladda markaasi Eritreya, iyadoona Etoobiya ay xoog gelinayso sidii ay ku qabsan lahayd dekadda Casab oo hadda ay u aragto meel muhiim ah. Saraakiil ka tirsan militariga Etoobiya ayaa si cad ugu hanjabay in ay gaari doonaan dekadda Casab, horena iyagoo ay u lahaayeen, islamarkaana aanay ka labalabay doonin qorshahaasi. Si kastaba ahaatee, Brofesor Cabdiwahaab oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, islamarkaana fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in xukuumadda Abiy Axmed ay maagan tahay qorshe ka duwan qorshaha ay farta ku fiiqayeen ee dekadda Casab. Waxuuna sheegay in aysan Etoobiya dagaal ku qaadi karin, aynay ku dhicin, balse ay kusii jeedinayaan dadkooda, iyagoona dhinaca kale gadaal ka riixaya qorshe ay doonayaan inay ku qaataan xeebaha badda cas ee Soomaaliya ee baylahda ah. Dowladda Etoobiya ayaa markaan maagan qorshe xoogan oo ka dhana xeebaha badda cas, waxaana dhowaan magaalada Addis Ababa ku kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, iyadoona warbaahinta Etoobiya ay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay dalabkooda ku aadanaa xeebaha badda cas. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa bilaabay isbahaysi xoogan oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, kadib markii Laftagareen uu shaki xoogan ku dhaliyey qorshaha dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wado ayna doonayso inay markaasi kursiga ku dhaafiso. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo markan u muuqda inay yihiin isku dan iyo duruuf, islamarkaana abaabulayaan qorshayaal ka dhan ah Villa, doonayaan inay ku hor istaagaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka hogaamiye Laftagareen ayaa hadda waxa uu si weyn uga xiriir furtay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Laftagareen uu helay xogaha sheegaya in Villa Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay in bisha soo aadan ay kursiga dhaafiso isaga iyo madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle. Waxaana Laftagareen uu galay difaac xoogan oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Laftagareen ayaa shalay hor istaagay xubno uu watay madaxweyne Xasan Maxamuud oo ka mid a qayb ka mid a mucaaradka ee taabacsan Villa Soomaaliya, waxaana Laftagareen uu si weyn uga shakiyey in xubnahan uu watay madaxweyne Xasan Maxamuud ay Baydhabo ka bilaabi karaan dagaal iyo isbahaysi ballaaran oo ka dhan ah markaasi maamulka Laftagareen. Dhinaca kale, Laftagareen ayaa hoos u dhigay ololihii doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya ay ka hirgelisay qaybo ka mid a magaalooyinka Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waxaana hadda markaasi ay saas waxaan hadda qarka u saaran inay hakadaan qorshihii doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya ka bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii tuhun xoogan uu soo kala dhex galay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa hadda waxaa aada ugu adag inay doorashada qof iyo codka ka hirgeliso deegaanada bannaanka ka ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana doorashooyinka qof iyo codka ay halkaasi Villa Soomaaliya ay ka bilowday ay noqdeen kuwo saqiira, sida aan xogaha ku helnay. Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo sidoo kale Laftagareen ayaa hoos u dhigay qorshaha doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya, kadib markii ay ka warheleen dhagaraha uu madaxweyne Xasan Maxamuud u maleegayo uuna doonayo in bilaha soo aadan uu kursiga ku dhaafiyo. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa hadda u muuqda inay garabkiisa banaynayaan xubnaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo Hirshabeelle, kadib markii uu soo kala dhex galay tuhun xoogan. Villa Soomaaliya ayaa dhinaca kale wada qorshayaal ballaaran oo ay doonayso inay xubnahan kursiga ku dhaafiso, iyadoona la sheegay in Villa Soomaaliya ay horeyba u diyaarsatay ragga ay ku bedelahayd madaxweynaha Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Laftagareen. Guud ahaan dhegeystayaal, wararka ugu dambeed kala socoteen Xogaha TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh. Nabadgelyo.